Waxaan leeyahay guud ahaan dadku dalkuna waa nabdoon yahay, roob baa Rabbi siiyey. Dhacdooyinka degmada Jariiban barigeeda ka dhacaya ama gobolka Mudug waa mid nasiib darro ah. Waxaan u soo jeedinahayaa ummadda islaamka oo maleesiyaanka oo meeshaas ku dagaalamaysa, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, xabadda ha la joojiyo, caqligu ha shaqeeyo. Waa qaatil iyo maktuub. Dadkaani weligii waa wada joogay, dhacdana waa iska dhacaysaa. Dhacdadana xeer beeti baa ka shaqaysan jiray, wax ka oran jiray, ku kala xaal qaadan jiray. Dhaqanka sidii ahaa ha loo soo cesho. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Allahu naxariisto, inta nool baa waxay u baahan tahay badbaado. Barwaaqada iyo roobka iyo xareeddu iyoyan dadka qalbigiisa hadin. Nabad baan ku baaqahayaa guud ahaan waxgaradka Puntland iyo Galmudug, culimo awdiinkooda iyo siyaasiyiintooda iyo haddii alle waxgaradkooda. Waxaan leeyahay dadka wixii dhintay waa dhinteen, inta nool ha loo taliyo, nabad ha lagu taliyo. Dadkan dal la kala furan mahayaan, aakhiradooda unbaa halis galayse. Cid cid mawjeeda dhammayn ka dhana male, cid cid baabi'in ka dhana male. Daaq ahaana dalku waa naga badan yahay, deegaan ahaanna waa naga badan yahay. Ilaahay ha loo noqdo. Wiilasha qoriga loo ordahaya oo odayaashu raalliga ka yihiin oo dhabarka laga taagan yahay, waxaad ogaataan maalinba maalinta ka dambaysa waa ka cawaaqib xumaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa ka murug xumaanaysaa, maalinba maalinta ka dambaysa waa ka dhibaato badan tahay. Dhacdo kasta dhacdada ka dambaysaa ka soo xanuun badan oo ka fool xun oo ka aayo xun. Caqligu inay ku shaqeeyaan talinahayaa, culummadu inay meeshaas ay qayb libax ka qaadataan talinahayaa, guddiga wada dhaf isku dhafka ah oo Gaalkacyo ka samaysan oo culummada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda isku jirta. Dadkan waa caraabi, waa caraabi, yaan laysku fiirsan. Cid walba abaarta ay leeyahay ha laga qaato. Anu maamul ahaanna waxaan saan lee baaq baan u diraynaa culimada joogta iyo waxgaradka jooga, war yaan la fiirsan wiil qori loo ordahaya oo ama walaalkii la dilay ama abtigii la dilay ama adeerkii la dilay, waa la dhammaanahayaa. Sidaan haddii lagu sii socdo dalkuna yaa daaqahaya, yaa la harahaya, yaa aakhirase xaggee la aadahaya? Waxaan hadal ku soo aruurinahayaa, waxaan ku baaqahayaa nabad. Waxaan leeyahay nabadda ha loo guntado. Waxaan leeyahay culimmada ha istaagto. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu ha isu yimaadeen. Waxaan leeyahay dawladdu ha ogaato, ha bixiso baaq. Qofku hadduu qaldan yahay waa la qabtaa, wadajir in loo qabto meel allaala meeshii qalad ka jiro. Dadkani waa isku dad, laba dad ma kala ahan. Waa wiil iyo abtigi iyo wiil iyo adeerki iyo wiil iyo habaryarti iyo wiil iyo awowgi. Intii dhimatay badbaado uma baahna, badbaado waxa u baahan intaa soo hadhay. Intaasaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, barwaaqada ha lagu shukriyo, Rabbi ha loo noqdo. Intaasaan leeyahay. Maamuladuna qaybta ay leeyihiin ha ka qaateen, gobernatoorayaalka dawladda. Intaas waxa meesha ka waa dadkiini iyo ciyaalkiini.
Guddoomiye, kuwa maamuladii gobolka iyo guddiyadii nabadgelyada gobolka ee waxgaradka isugu jiray oo maamulka isugu jiray, iyaga wax idi soo gaaray oo arrintan ka hadlay ma jiraan?
Wax annaga hadda na soo gaaray ma hayno. Dadku nin walba markaas wuxuu leeyahay waa ka xumahay waxa dhacay, waa ka xumahay buu leeyahay. Hadda meel baa laga wada joogaa oo dadku ka wada joogaa oo shirka la isugu imaan karaa oo ma taladu ka socotaa. Gobolka ha la isugu tago, dawladda dhexe ha la tago, dowlad goboleedyadu ha wada hadleen, culimadu ha hadasho. Baaqas intaasaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, guddoomiye.